Dowladda Turkiga ayaa si kulul u cambaareysay weerarkii kooxda xagjirka ah ee Al-Shabaab ku qaadeen xarunta degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga ayaa lagu sheegay in falkaasi ay aada uga xun yihiin, uuna yahay mid argagixiso oo sababay dhimasho iyo dhaawac dad aan waxba galabsan ee xarunta degmadaasi. Sidoo kale bayaankaasi kasoo baxay dowladda Turkiga ayaa lagu sheegay in falka noocan ah uu waxyeeleyn karo sugnaanshaha iyo nabadgelyada Soomaaliya, waxayna tacsi u dirtay xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed, waxayna Allah uga beriyeen in shilkaasi ciddii ku dhaawacmantay Alle caafimaad degdega siiyo, intii ku geeriyootayna Alle naxariistii janno ka waraabiyo. Weerarkan ayaa waxa uu ka dhacay xarunta degmada Hodan subaxii Sabtidii lasoo dhaafay, waxaanu sababay geeri iyo dhaawacyo dad maata ah, wuxuuna dhibaato gaadhsiiyey masaajidyo iyo guryo dadweyne oo ka agdhowaa goobtaasi. Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Eryal, Hargeysa.